أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن سلام يا وأنيقو ماما مليون oo fartaan doonaba qora, waxaan doonaba kuu sameeya, sababta aan kuugu sameeyana aan kuu tifaftirayo. Horta channelkayga qofkii daawado, subscribe-kiiyo thumbs up-kii share-ka ii saar. Waxaan rabaa had usoo samaystay surweel iyo shaar anigoo qaba oo jaakad qaba oo aan exercise rabo inaan sameeyo. Yoga exercise baan sameynayay. Marka waxaan kuugu soo gashaday oo aan kuu sheegaya hadda ma aha waqtiga yoogada, laakiin waa hordhicii yoogada. Horta labadayda lugood saanaan isu dabamarsada. Waxaan isu dabamariyey caafimaadkayga ayaa wuxuu ku jiraa inay lugahaygu saas flexible u noqdaan, siday u kala baxaan oo miskaha uga kala baxaan. Sababta aan fartan doono kuugu qoraayo waxa weeye, mar Soomaalida message baa idiin sheegaya. Messagekaas aan idiin sheegayo waxa weeye, mar haddii qofka jiritaankiisa iyo farxadiisa, walaalnimadiisa, wanaagiisa aynaan ka qayb qaadanaynin, marada uu qabo maxaa ugu mashquushaan? Waa number one. Maradayda waxa aa ugu mashquulsha, qofkii ku mashquulaya waa qofka igu garab istaaga wanaagga, itusa jacayl, itusa walaalnimo, itusa muslimnimo. Markaan idinka arka taas baa wax kastood iigu talisaan yeeli karaa. Aniga xijaab baan hadda qabaa, jir madaxaygu waa asturan yahay, gacmahaygu waa asturan yihiin, lugahaygana waxba kama aragtaan, intaasunbaad ka aragtaan. Reasonka marka Soomaalidu darayska diinta oga dhigto ayaa maskaxdayda ka weynaaday. Qofka raba gabadha muslimadda ah inuu sidaaba jeceshahayba, adigu Carabta iyo cajabba iyagoo muslin ah bay saraawiil qabaan, bay khamaaro qabaan, qof ku ixtiraam bahalka bay cidyaha waxay gashadaan, been bay gashadaan, masaajiday ku jiraan, cid cayrisa lama arko, cid wax ka sheegto cayda lama arko. Soomaalidu marka maraday diin ka dhigataa. Anaa factiga idiin sheegaya. Marada ayay waxay ka dhigtaan diin. Diintu waa ina camalu biniya, diintu camalkaaga weeya, waa camal wanaagsan ma samaysaa. Marka aan idiin fiirsaday, idiin fiirsaday, dad waxaad tihiin diintiinu tahay marya caabid, maryaha caabidaan. Hindidu lo-day caabidaa. So marka Hindida waxba ma dhaantaan Soomaaliyeed. Sababtaynaan ku dhaamina waxa weeye, lo-da inay caabidaan oo Ilaahay ka dhigtaan, idinku laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baad tirahdaan, laakiin actionkii idinku maradaad caabidaan. Runta la sameeyo, qabadha muslimadda ahi waxay u baahan tahay support bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay hiilo, waxay u baahan tahay walaalnimo, waxay u baahan tahay wax u hiiliyo oo ay wax u sheegato. Community dhan oo mar walbaba aniga ila naaru jahanabay aadayaan, naaguhu naaru jahanabay aadayaan, naaguhu naaru naartaa loogu talagalay, naagaha naarta u badan. Mar haddaad igu leedahay, haddaan adduunkii dabagaab ku xirto iyo haddaan adduunkii maro weyn ku xirto iyo haddaabad mar naaru jahanaba iiga dhigtay sad oo hooyadaadii ku dhashay aad asalkeedii ka dhigtay inay naari jahanabo tahay, aniga reasonkaad ii gumaysanaysid muxuu yahay? Reasonkaad aniga ii gumaysanaysid oo aad ii leedahay san kan samee, kan yeel, ma ii sheegi kartaa? Aniga waa hore iga tashata, waxaa iiga tashatay, waxaa igu wadataa oo keliya oo dan ah inaa gurigaaga i geysatid, naag inaa iga dhigatid oo sariirta igu isticmaashid oo Ilaahay shahawaadka uu kugu abuuray aad aniga mataqaanaayeeto aada igu shubtid, inaan beer kuu noqdo, ilmo ii dhishid. Laakiin wax kale oo bahalkii ah oo sharaf ah oo aad inaba ha u leekaata ii haysid ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ogol in la gumaysto, in maskaxda laga dego, in caruur ay dhalaan, in guryaha la geysto, maalin walbaba iyagoo qaaq hogayo ba kula baraha bulshada soo fariisanaya. Anigoo waxaan baraha bulshada usoo fariistay anigoo qaaqleh, waa gubtay, waxa i gubay baana la soo galay baraha bulshada inaan ka hadlo. Ka hadalkiina waxaa igu bilowdeen ka inaad xoog igu aamusaan, welina xooggii baan diidanaha. Surweelkan iyo fanaanadan aan qabo, shaarkan aan qabo iyo sidaan ku maradaana qabo, horta xijaab baan qabo, xijaabanaha, saanaan ku xijaabanaha, aslaan aadan madaxaygana ujeedinin, surkaygana ujeed, horta waa xijaabnaha. So waxaan kaloo kuu sheegayaa inaan xor ahay, xor inaan ahayo. Markaan jimicsanaayo ama aan gym fuulayo ama aan soconayo, magaalo aadayo, intaanan inta gashado weliba kan iska furo, fanaanad baa iiga hooseysay, aan iska furo, ya baan cabaayad korka ka xirtaa, khamaarkaygaana waa qabaa, saasaan magaalada ku aadaa.
Qof i complain gareeyo, qof wax iga sheegan ma jirto. Sow taasaan idinku sheegayaa. Anigu markaan arkay ciilasha aada i badeen, dhakhtar baanu tegay shalayto. Waa arkay, waa ano waxaan arkay habba ciishoonaya, because raganimo dalka horta biyaa qaatay, Soomaaliya biyaa qaadanaya, waana qaateen, inta kalena way qaadan doonaan. Maatada iyo caruurta naagaha dhalay baa munaafiqiin ah. Ayagaa nimankaas eyda ah oo qurunka ah oo aan ka dhalanay ayagaa hoosta ku haysta. Wiilkayga, ninkayga, adeerkayga, aabbahayga ayagaa ku haya. Aabihiin waaye, adeerkiin waaye, wiilkaaga waaye, walaalkiin waaye, kulligiin oo dhan daad idin qaaday oo roob idin qaaday oo dukun daaku naago al idinka dhig. Waxaa ciilka ragga naga celin waaya. Waryaa, raggu nagamana caqli badna, nagamana karti badna, xoog xataa hadday noqoto iyo physical. Kuwa naga adagna waa jiraan, kuwa aan ka adagnahayna waa jiraan. Laakiin waxaan rabaa, sidee guri qurux badan, gabar qurux badan guri hooyo ugu noqon kartaa? Waa waxaan dumarku rabinin, waa waxa Ilaahay duufaanaha iyo dabaylaha idinku ridaayay, musuq maasuqnimada iyo munaafiqnimada. Inaad isku duubnaataana waa diideen. Madi walba, maalin walba markay caac tirahda, wallahi waan qoslaa. Sababtaan ku qoslana waxa weeye, sow haddaysan ayadiiba rabinin inay horumar gaarto, dee caacda way badinaysaa, caacdeedu way badanaysaa. So sidaa darteed bay waxay maalin walbaba dhibaato kastoo dhacda, ninku makhaayad kastuu tegaya, wuu soo leefleefaya, makhaayad kasta ayuu tegayaa, wuu soo leefleefaya. Laakiin waxa caacda ku hayso, maalin walbaba calool weyn, maalin walbaba caruur raadinaysa, maalin walbaba nin raadinaysa, waa adiga eberna noqonaysa. Aniga Maamalyuuna waxaan dhali lahaa waa dhalay horaa, advantage la iga soo qaatay. Anigoon heal garaynin baa la igu soo tuntay. Maanta oon heal gareeyeyna mare igu gumaysan maya nin Soomaaliyeed iyo naag Soomaaliyeed oo afdheer la dhaho. Afdheerey, anigu I don't care waxaad tiraahdi, laakiin ninka Soomaaliyeed ma tagna. Saasaan yoga u ciyaaraya. Ma ujeedaa meeshaan fadhiyo? Yoga stand baa ii taalla. Ya yoga standkii baan ku fadhiya. Wax aad iga bedeli kartid male. Waa jimicsanayaa, waa exercise garaynayaa, waa qoslayaa, waan farxayaa, ciilkaan iska biinayaa. Stresskii baa igu, depressionkii baa igu soo laabtay, anxiety baa igu soo laabtay. See oga bixi karaa? Kama bixi karo. Oo qofku markuu friend leeyahay, qof la sheekaysta leeyahay, qof la hayn banaanka la aada leeyahay, qof oo gabar ah ma raba anugu nin. Markaan haysan lahaa daawo ma qaateen, laakiin maadaama aan haysanin, sidee isku controli karaa? Sidee ciilkan aan la leeyahay, naagana ila fahmaynin, ninna igu baabi'iyey, sidee uga bixi karaa? Waxaan uga bixi karaa waa aniga oo sameeya daawo qaata. Shalay dhakhtar baa u tegay, daawo iisoo qora. Kow, hurdada igu yaraatay, because qofku markuu stress gareeyo hurdada igu yaraatay. Hurdada awal fiidsaa u seexdo, waa berigaan soo toosi jir. Waxaan arkay anoo kacaya oo soo toosiyo oo kacaya oo toosiyo oo kacaya oo kacayaan. Marka maxaa keenaya hurdadeeda inay yaraato? Waxaa keenaya waa ciilka aan qabo iyo dhibaatada aan qabo. Mid hurdadaaba iisoo qoray, mid depressionkaaba iisoo qoray, mid anxietygaaba iisoo qora. Xalay waxaan cunay tii anxietygaha iyo tii hurdadaan cuna. Saa xalay waxaan u seexday laaka maxaa kaa galay? Saaka mar dhow baan soo kaca. So maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey tii depressionkana saaka haddaan laqay. Hadda jirkayga la diriraysaa, dhididka iga socda, dhabarkayga iyo meel walba. Maxaan rabaa inaan saano kale u hadlo, hadhowna gymka aan ciyaaro. Waa anoo Maama Malyuun ah oo kuleh YouTube-kayga haddaad daawatid, subscribe-ka, thumbs upka iyo sharekaba ii saar. Wax aad iga bedeli kartidna ma jirto. Waa inaan gym sameeya, inaan lugahayga saa isugu dhajiyaa, waa inaan lugahayga saa isugu dhajiyaa, waa inaan saa u kala qaadaa ilaa wide, waa inaan kala qaadaa. Laakiin markaan wideka u kala qaadayo, dhabarkaan kuu soo jeedinaya. Waa inaan jimicsadaa oo aan jimicsadaa inta aan gaari karba, waa inaan ku jimicsadaa. Waa inaan gym fuulaa, treadmillka oo ordaa, orod badan sameeyaa. Waa inaan biyo fara badan cabaa. Waa inaan cuntada controlaa. Shaahna waa joojiyey. Shaah shalay baan ku dhawaaqay, shalay shaah ma cabinin, maantana shaah ma cabiyo. Laakiin markaan dhowr beri cabin, madaxu igu dhuftaa, waa xanuunsadaa, laakiin waa u adkaysanaya. Inaan shaah dhanba joojiyaan rabaa. So anigoo Maamulina, because sokorba waxay kugu soo gabanaysaa waa shaaha. So halkaasaan fadhiyaa, falaa dhirteedaas caadigaabaa saa iiga dambaysa, cirkaa cabaar ii jira. Gabadhii rabta inay kor isu qaadoy, you welcome. Gabadhii rabta inay qurunka iyo baktiga ku jirtaiyo nin ammaantiis dhex fadhidana, you welcome. Qof wax kuu diidaya ma lahan. Go-aankuna aduu kaa soo go-aa. Taladana qofka anigu tala waa keenayaa. Anoo sarweel qabaan tala keenayaa, anigoo xijaab qabo, baalka jalbaabkii dheeraa qabaan tala keenayaa, anigoo mataqaanaayeto kolley mar walbaba xijaabkayga wejigu ay madaxayga iyo timahayga ay qarsoonaanayaan. War waa anigoo Malyuuna, waa Malyuuna oo idin leh soo dhawaada. Meel kasta adbiiba iga daatay.
Meel kastaad adduunka dacaladiisa ku nooshihiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Halkaasaa rabaa inaan ku jimicsado hadhow, halkaasaa rabaa inaan ku jimicsado, halkaasaa rabaa inaan ku jimicsado, halkaasaa rabaa inaan lugahayga ujeedan sooma kuwaa lugahayga. Halkaasaa rabaa inaan ku jimicsado, dhabarkayga waxa ku taagan oo dhan aan isaga bi'iyo baan rabaa. Halkaasaan waxaan rabaa in aan ku jimicsado oon lugahayga waxa ku jira oo dhan aan isaga bixiyo. War salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.